Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ah ee Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii Jabuuti ka socday. Waxaa faahfaahin ka bixiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka hadashay ra'yigeeda ku aadan kulanka Jabuuti. Maamulka Somaliland uu hogaaminayay madaxda u matalaysa Muuse Biixi ayaa ka hadlay kulankii ka dhacay Jabuuti. Xog fara badanna maamulkaasi waa uu bixiyey. Dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ay u adeegsadeen waxa ay ku qaadeen degmada Balcad. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku leh Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa maanta golihiisa baarlamaanka waxa ay leeyihiin shir, iyadoo magaaladaasi si weyn amnigeedana loo xaqiijinayo. Soomaali fara badan ayaa waxa ay dhawaq ay ka soo saareen dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan Koonfur Afrika ganacsiga u tegay, waxayna baaq u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli bishan gudaheed in ka badan shan dhalinyaro ah lagu dilay Koonfur Afrika. Warka oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Hilaac waa naga intaadna ku mahadsantihiin la socodka ila jaanqaadka warkayaga.